Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Ma u diyaarsan tahay oo ma u diyaar garowday sanadkan inaad xajka aado? Ma niyeysatay sanadkan inaad xajka aado? Ha iska dhoofin, diyaaradna ha iska raacin. Qodobka labaad, qaababka loo xajiyo ama loo cumraysto, noocyada xajka iyo cumrada waa inaad sii kala taqaano. Ma tamatuc baa tahay oo ma cumro basaad xidhanaysaa? Ma qiraan baa tahay oo xaj iyo cumraad isku xidhanaysaa? Ma ifraad baa tahay oo xaj basaad xidhanaysaa? Nooca aad xidhanayso waa inaad taqaano. Waxaanse kugula talin anugu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, yuxibukum fi llah. Fadhigeennan iyo kulankeennan iyo liqaageennan waxaan idinkula wadaagayaa maanta bisha Shawaal waa 12, wax 2 bilood ka yar, aada oga yar baa xajki ka hadhay. Waxaan kugu talagalay hadiyo 11 qodoba si aad indhaha u kala furto, cibaadadaana ay cibaado saxa kugu noqoto. Qodobkeenna koowaad waxaan doortay inaan ka dhigo aqri, dhegayso, weydii. Maxaan aqriyaa? Waajibkan aad soo gudanayso waajib buu kugu noqonayaa inaad aqoon iyo cilmi u yeelato. Saa daraadteed aqri kutubta laga qoray, aqri carabiga haddaad si fiican u taqaano, kutubta axaadiidta ka aqri. Haddaad ingiliishka si fiican u taqaano, kutub baa laga qorayee ka aqri. Haddaad af Soomaaliga si wacan u aqrin karto, kutub baa laga qorayee ka aqri. Haddaad idhahdo wax ma aqrin karo, ma aqaano, dhegaysigaad ku fiican tahaye wax dhegayso oo weliba si fiican u fahan. Soomaalidu dhegaysiga way ku fiican tahay, laakiin fahamka kuma wanaagsano. Waxaad dhegaysanaysa si fiican u fahan. Labadaa hadday midna kuu suurtogeli weydo, is'al, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Intaad soo diyaarsato, qof aqoon iyo macrifad u leh weydii, asagaa kaaga jawaabaya. Waa qodob muhiima. Horta bal hadiyadaa qabso. Qodobka labaad, qaababka loo xajiyo ama loo cumraysto, noocyada xajka iyo cumrada waa inaad sii kala taqaano. Ma tamatuc baa tahay oo ma cumro basaad xidhanaysaa? Ma qiraan baa tahay oo xaj iyo cumraad isku xidhanaysaa? Ma ifraad baa tahay oo xaj basaad xidhanaysaa? Nooca aad xidhanayso waa inaad taqaano. Waxaanse kugula talin anugu inaad cumro basa xidhato. Tamatuc baa la yidhaahdaa. Cumro basa intaad xidhato, kadibna markaad dhammaysato tawaafkaagi iyo maalinta sideedaad yaa meeshaad joogtaad xajka ka xidhan doontaa. Waa talo weeye, laakiin hadda waxaan ka wadaa kala baro horta noocyada xajka uu u qeybsan yahay. Qodobkeenna saddexaad, baro meelaha laga soo xidho xajka iyo cumrada. Intaad diyaarad iska raacdo dig ha iska dhihin, kadibna sheekhow maxaan sameeyaa, ma soo xidhanin. Maxaad samaysaa? Haddaad Soomaaliya ka soo xajinayso, dariiqaaga iyo waddadaadu waa Yamane, Yalamlam ka soo xidho. Haddaad Madiino xaggeeda ka imaanaysana, Bidil Xulayfa ka soo xidho. Haddii aad ka imaanayso Orobo iyo dhinacan oo marinkaagu waa Shaame, waxaad ka soo xidhasaa Juxfa ka soo xidho. Meelo ayuu Nebi Moxamed noo calaamadeeyey calayhi asalaatu wasalaam, ha dhaafin meelaha. Kaasna waa qodobkeennii saddexaad. Qodobkeenna afraad, dharka aad xidhanayso baro.
Ragga waxaa loo ogol yahay markay xidhaan laba go' unbaa loo ogol yahay. Dumarku se dharkay doonaan bay iska xidhanayaan. Waxaanu loo ogolayn wejiga iyo gacmaha inay waxgashadaan, oo gabadhina shareerka iyo gacmaha labada midna looma ogolo. Marka dharka aad xidhanaysana baro, waa qodob muhiima weeye. Ambaa qodobkeenna shanaad, maxaad soo xidhatay? Ma xaj basaad soo xidhatay aad soo niyeysatay, mise cumro bes ah, mise xaj iyo cumro? Midku ahaa waa inaad ku dhawaaqdo. Haddaad cumro xidhatay, soo xidhatay, waxaad leedahay labayka cumratan. Haddaad xaj aad rabto inaad keligii soo xajidana, labayka xajan. Cumradan waad ku dari doontaa, laakiin axkaam baa ka ratibmaysa inaad soo akrida aan doonayo. Haddii aad xaj iyo cumro aad soo xidhatayna, labayka xajan wa cumratan. Hadba wixii aad soo xidhatay waa inaad ku dhawaaqdo. Waxaansoo kugula talin inaad cumro soo xidhato. Xajka hadhowtaad xidhan doontaa, maalinta sideedaad ayaad xajka xidhan doontaa, Dilxija maalinta sideedta. Amaa qodobkeena lixaad waa qodob weyn weeye. Waa inaad barato waxa kaa jebinaya ama kaa nusqaaminaya xajka. Mar haddaad xajkii soo xidhato, waxaa mamnuuc kaa ah wax aada u fara badan. Inaad cidiya gurto ayaa mamnuuc kaa ah ilaad Kacbada tawaafto, sacyiga iyo bayna Safa walmarwa aad samayso. Waa haddii aad ahayd mutamatuc ood cumro soo xidhatay. Haddii kale way kugu sii dheeraanaysaa ilaa bisha sideedaaday kula gaadhaysaa. Lama ogolo barfuun inaad isticmaasho, lama ogolo timahaaga inaad wax ka goyso, lama ogolo dhar tolon inaad xidhato, lama ogolo xaaskaaga inaad u dhowaato, lama ogolo inaad gabarh shukaansato ama la sheekaysato, lama ogolo xataa inaad makhraati ka noqoto meel lagu meherinayo inaad fadhiisato. Waxyaale aada u fara badan baa lagaa mamnuucaya. Waa inaad barataa ood soo akridaa, aqoon iyo cilmina u yeelataa. Qodobkeenna toddobaad, Kacbada dhexdeeda wixii ka dhacay markaad Kacbada gaadho waa inaad taqaano. See tawaafka loo sameeya, see sacyiga bayna Asafaa walmarwata loo socdaa. Xajaru Aswadkaa laga bilaabaa tawaafka, midig baa loo soo dhaqaaqa, Maqaamu Ibraahim baa ama xagga ama xagga laga maraa, Xijru Ismaaciil baa korka laga soo maraa, Rukni Yamaani baa iyaga la soo maraa. Kadib baa haddana mar kale Xajaru Aswadka lagu imaadaa 7 jeer. Nacam, waa inaad cilmigaa taqaan. Kadibna meeshaad ku tukan lahayd waa inaad taqaan. Haddaad Maqaam Ibraahim gadaashiisi uun aad aaminsanta in lagu tukanayo, may, waa khalad. Meel walbaad ku tukan kartaa, saad dadka u cidhiidhiyin adiguna lagugu cidhiidhiyin. Cilmi iyo aqoontaas soo aqri. Kadibna alsacyu bayna Asafa walmarwa. Asafa markaad ka Safa markaad ka dhaqaaqdo oo aad Marwo tagto waa hal. Marwo markaad kasoo dhaqaaqdo oo Safa timaadana waa hal. Ma aha inaad Safo kow haddana Marwo kow, ma aha. Dad baa intaa waxay tawaafeen 14 jeer. Aqoonta iyo cilmigaasaa lagaaga baahan yahay inaad Rabbi ku caabuddo subxaana wa tacaala. Amaa qodobkeenna sideedaad, waxaan soo gaadhnay maalintii sideedaad Dilxija. Meesha aad joogtaad xaj ka xidhanaysaa. Haddaad miiqaadka meeshaad ka soo xidhatay hadaad gudaheeda ku jirto, Maka dhexdeeda, xaramka dhexdiisaad ka xidhanaysaa xajka. Labayka xajan, Mina ayaad u dhaqaaqaysaa. Waa inaad taqaano shaqada maalinta, sida loo xidhanayo, waxa mamnuuca kaa ah ilaa aad iyo shaqada Mina laga qabanayo waa inaad taqaanaa. Duhur iyo casar mid walba waa inaad duhurkana waqtigiisi laba tukataa, casarkana waa inaad waqtigiisi laba tukataa, maqribkana waqtigiisa waa inaad saddex tukataa, cishahana waqtigiisa waa inaad laba tukataa. Fajarkuna isaga marka horeba salaad kale laguma darayn. Waa inaad saas u garanayso. Maalinta sagaalaad waa maalintii ugu weyneed ee Carafo, oo dadkan xajka joogan ay sooman yihiin, alxaju Carafa. Maalintaa waa inaad taqaanaa shaqada la qabanayo. Xuduudda Carafo waa inaadan ka dhex bixin, waa inaadan sawiro iyo ku mashquulin dalxiis, waa inaad Ilaahay barido, Qur-aanka aqrido, danahaaga iyo xawaaijtaada Alla u sheegato, Ilaahay isu dulayso. Waa maalin aad iyo aad u weyn maalinta sagaalaad. Habeenkeeda 10aad aad Musdalifa soo seexato. Amaa qodobkeenna 10aad waa maalinta ciidda weyn a weeye. Shaqooyinka ugu waaweyn waa inaad garanayso ramyu jamrati alcaqaba. Waa inaad jamratulcaqaba toddoba dhagax ku tuurata, labada kale lama tuurta maalintaa.
Sidoo kale waa inaad timihii gaabsato ama xiirato. Walxalqu afdal, inaad xiirataa ka fiican, ka fadli badan rag haddaad tahay. Waa inaad xoolihii qowracdaa. Nacam, waa inaad kacbadii soo tawaaftaa. Afartaa qodob ee waaweyn baa maalintaa kuu yaala. Inaad ka gaari doonto ma garanayo kacbada tawaafitaankeeda. Si kastaba acmaasha ugu waaweyn baa kuu yaalla. Dee maalin dambena waa soo tawaafi kartaa. Amaa qodobkeena ugu dambeeye 11aad waa inaad garanayso ayaamu tashriiq. Waa 3 maalmooda, 11aad iyo 12aad iyo 13aad, shaqabaati halaatha, yacni saddexda meelood mid walba toddoba dhagax, 21 dhagax inaad maanta tuuran karto oo beri tuuran karto oo maalinta kale ku tuuranayso, adoo ka bilaabaya midka xagga Mina xiga, adigoo midka dhexe kusoo xigsinaya, adigoo ugu dambaysiinaya Jamratulcaqaba alkubraa oo xagga Maka xigta. Arju inaad fahamtay baan rajaynayaa qodobadaasoo dhan. Qodobka koobaad waxaan ku idhi aqri oo dhegayso oo culimada weydii. Qodobka labaad waxaan kuu sheegay in qaab cibaadada aad aadayso sii kala ogow. Ma cumro keligeedba, ma xaj keligiibaad qaadanaysaa, mise xaj iyo cumro? Axkaamtooda way kala duwanaanaysaa. Sidoo kale waxaan ku idhi meelaha laga soo xajinaya baro oo aad ka soo xidhanayso baro oo yayna ku soo dhaafin. Qodobka kale, dharkaad xidhanayso inaad barataa lagaa dooni. Qodobka shanaad waxaan ku idhi waxaad soo xidhanayso ku dhawaaq, adaa yaqaana wuxuu yahay. Ma xaj keligaa buu ahaa, ma cumro keligeed bay ahayd, mise xaj iyo cumru ahaa? Qodobka lixaadna, waxaa kaa jebin kara xajka si wanaagsan u ilaali oo u baro. Qodobka toddobaadna, kacbada gudaheeda wixii ka dhacaya sii baro. Qodobka sideedaadna waa maalinta xajka la aadaye, xirashada xajka iyo wixii mamnuuc kaa noqonaya iyo wixii Mino laga samayn lahaa baro. Maalinta sagaalaadna, Carafo iyo shaqadii la qaban lahaa ilaa habeenka 10aad aad soo seexato Musdalifa. Maalinta 10aadna waa maalinta ciidda ehe, qodobada ugu waaweyn oo ay tawaafka iyo xiirashada iyo qowraca iyo ay kamid yihiin inaad ilaaliso. Ama qodobkeena 11aad ugu dambeeya waa ayaamu tashriiq oo saddexdaa qaybood la kala tuuranayo. Inaad faa'iidaysatay baan rajaynaya, indhahana kala furtay, aadna baari doonto cilmigan. Intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.